Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qiimaha iyo qayaala, halkaas waxaad uga jeedaan gabar Soomaaliyeed oo boodh haysata ama haysata boor ay ku taallo Help Soomaaliya. Gabadhaas Soomaaliyeed iyo dabcan dhalinyaro kale oo halkaas taagan waxay dhaqayaan baabuur. Baabuurtaasna waxay doonayaan inay wixii kharasha oo kasoo xarooda ay ku kaalmeeyaan dadkooda hooyo ee Soomaaliya. Halkan waa goobta ay ku taallo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladaas Ohio, Columbus. Gabadhaasi waxay u barartay iyadoo xijaab qabta in ay wadada istaagto oo ay kaalmayso dalkeeda hooyo oo ay baabuurta ay dhaqdo, haddii Ilahay ku idmahayo. Gabadhaas ayaan Soomaalida halkaas joogta ayaan dabcan ag istaagaya, haddii Ilahay ku idmahayo. Baan idiin geynayaa. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo magaaladan isugu timid. Halkan xaafadahan dhan aad ujeedaan Soomaali ayaa degan. Marka bal aniga safar baan hadda gelayaa, baabuurkayga ii dhaqayo, haddii Ilahay ku idmahayo. Waxaan xaafadahan o dhan Soomaali ayaa degan, walaalayaal. Bal gabadhaas dariiqa u barartay ayaan u tagayaa, haddii Ilaahay ku idmahayo. Waatan gabadhii. Hooyo Soomaaliya, asalaamu calaykum. Yaa la caawinayaa? Abaaraha Soomaaliya. Baabuurka meeqaa lagu dhaqayaa? $10. Hoo oo 10-kan iyo 10 kaleba baabuurna ayaa la ii dhaqin. Hoo, khayr Allah ku siiyo. Hoo iyo hawl fiican baad haysaa. Raggii Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, maxaad leedahay? Dadkii waa baktiyeen, dadkiina kaalmeeye. Ajar iyo xasanaad Allah ku siiyo, hoo iyo haddii Ilahay kudma. Anigana intaas Allah iga ajar siiyo, haddii Ilahay kudmahay. Xabana baabuur yaa la ii dhaqay, laakiin waan ka qayb qaatay. Waa kuwaas gabdhihii Soomaaliyeed oo baabuurta dhaqaya, haddii Ilahay ku idmahayo. Waa gabdhaheenii oo baabuurka dhaqaya, haddii Ilahay ku idmahayo. Aad ujeedaan, haddii Ilahay ku idmahayo. Waa gabdhaheenii oo baabuurta dhaqaya, haddii Ilahay ku idmahayo. Waa kuwa gabdhaheenii oo baabuurta dhaqaya. Lacagta ay aruuriyaanne waa gabdhihii dugsiyada sare oo baabuurta dhaqaya si ay u kaalmeeyaan dadkoodii hooyo ee Soomaaliya. Waa gabdha 15 jir, 16 jir, 20 jir, aad ujeedaan, oo baabuurta dhaqaya si ay, haddii Ilahay ku idmahayo, u kaalmeeyaan dalkoodii hooyo ee Soomaaliya. Haddaba dadka ganacsatada leh, dadka xoolaha haysta, waad ujeedaan gabdhihiinnii inay, haddii Ilahay ku idmahayo, dhaqayaan baabuurta, inay dhaqayaan. Waad ujeedaan waddooyinka Maraykanka ay taagan yihiin. Abaaraha way sabeeyeen, halkaasay calan dhigteen, miis bay dhigteen. Lacagtaas waa la aruurinaya si dadkoodii ay wax u taraan. Ilaahay ha laga baqo, ragga Soomaaliyeedow. Waad ujeedaan gabdhihiinnii oo dariiqyada baabuurta ku dhaqaya si ay, haddii Ilahay ku idmaayo, u kaalmeeyaan dalkoodii hooyo ee gudaha dalkaasi Soomaaliya. Ajar iyo xasanaad Allah siiyo gabdhahaas dhallinyarada ah ee soo xilqaamay. Raggii waa lagu ba'ay, mid wax dila, mid wax qaxiya, mid wax maaragtay qaxiya ayay noqdeen dhallinyaradii iyo gabdhihiina, haddii Ilahay ku idmahayo. Asalaamu calaykum. Khayr Allah in siiyo, adeer gacaliya. Allah khayr in siiyo. Soomaaliya kaalmaynaysaan miyaa? Dalkii Soomaaliya kaalmaynaysaan abaaraha? Maasha Allah. Hooyan u dhiibay wixii tabartaya waa u dhiibay. Baabuurkan yaa lay dhaq, laakiin wax fiican baa haysaan. Ganacsatada iyo culummada waxaa loo baahan yahay inay ku daydaan gabdhaha Soomaaliyeed, ay ku daydaan. Please do the same. You are brave, you are brave, you're doing wonderful job. Khayr Allah in siiyo. Adeer waa bixiyey. Haa, hooyaan u dhiibay wax wixii tabartaya, haddii Ilahay kudmaayo. Ajar Allah in siiyo. Waa u jeedaan ragga Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed oo baabuurta dhaqaya, lacagta laga aruurinaya u diraya Soomaaliya. Waa u jeedaan. Khayr Allah in siiyo, adeer gacali. Khayr Allah in siiyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adeer, khayr Allah in siiyo. Ma khayr Allah in siiyo, adeer. Thank you. Assalaamu calaykum, adeer macan. Waa kaa daayey.
Maya, hana duubana ku.
Waa kaa ii sheeg, maxaa qabanaysaan? Soomaaliya kaalmeynaysa?
Abaaraha wax u dirnaa.
Waa bas, maasha Allah.
Lagu jira, hana duubin.
Maya, kuma duubaya.
Live baa ku jirtaa, waa kuu jeedaa, hana duubin.
Maya, Kuma duubaya, insha Allah.
Ilaahay ka baq, hana duubin.
Maya, adiga kuma duubaya dee.
Hay, waa duubin halkaas. Halkan.
Waa adiga, waa kaa maya, waa kaa daaya. Wixii aan bixin karana waa bixiyey.
Gabdho ogolna waa waraystay. Adigana kaamera.
Horta dimi bahalkan.
May, kaamarada kaa Kaa diminaha, iga diminaha, iga waxayna.
Horta dimi, horta bahalkan. Maxaan dabacsan?
Fiiri.
Faa Maxamed Diire ahaa, dimi baashaan. Dimi walaalo, oo ku baryahay, dimi bahalkan.
Gurstaa maqlay, maasha Allah.
Dimi horta.
Dimi baahin, Allah ku kaalmeeye.
Allah, bismillah, dhaga adagteeda laakiinse sheekhow.
Fiir hadda waxbaan wada, wallahi waa gabagabaynaya barnaamijka. waa Okay.
Barnaamijkan soo dego. Adoo gaari ku jira annakaana duuban wax Noo qabo.
Bas. Okay, wallahi hadda Haddaan safariya horta waxaa qabanaysaan wax fiican weeye.
Qabo. Dimi.
Waayo waa diminaya. Fiiri, waxa haysaan waa wax fiican. Aan qabto adiga kuguma qaban, kuguma qaban, Faadumo, kuguma qaban. Fiiri, war gabdhihii Soomaaliyeed baa waxa culummada Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, waa inaad xoolo bixisaan. Xoolaha bixiya, Ilaahay ka baqa, ittaqullah, xoolaha bixiya. Dadkiinni waa baabi'een, soo maaha? Gabdhaha Soomaaliyeed khayr bay sameeyeen, Ilaahay ajara siiyo. Xoolaha bixiya. Waad u jeedaan gabdhihiinni bannaankay taagan yihiin, abaarihii bay ka naxsan yihiin, dadkii bay ka naxsan yihiin. Baabuurtana keensada, lacagtana bixiya haddii Ilahay ku idmaayo. Khayr Allah yuso, haddii Ilahay ku idmaayo. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wassalaam waa bixiyey lacagtii.
Ma dhaqanisid?
Anoon lacagtii lagu dhaqi lahaa iyo laba jibaarkeed waa bixiyey.
Miya?
Ha.
Hay waay.
Baabuurkana laima dhaqin.
Hay waay, jazakallah khayr.
Ya khayr baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Waa yahay, waa asalaamu calaykum. Waa miskiinka Alla oo idin leh khayr baan idiin rajaynaya, guulaysta. Waa gabdhihiinni Soomaaliyeed oo xaqa u gargaaraya. Miskiinka Alla waa ka baxay. Asalaamu calaykum.